Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama amriidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 2da bisha lixaad 2025-ka. Xogaha aan idiin wado waxaa ka mid ah: waxaa lagu soo gabagabeeyey caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, shirkii lixaad ee guddida kormeerka iyo qiimeynta qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii maalmahan ka socday halkaas oo ahaa shirka lixaad ee lagu qabtay dowlad goboleedka ayaa soo gabagaboobay. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka bilaamatay in si toosa dadka shacabka ah loo qafaalo, welibana lagu yiraahdo si khasab ah waa inaad ku codaysaan. Muuqaalkii u dambeeyey oo la iiga soo diray dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaan idinka wadaa. Runtii waa fadeexad aad iyo aad u weyn, weliba taas oo dul hoganaysa guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkaas iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisita, xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ilaa iyo hadda channelkeenan wax muuqda idinkama hayo, 2000 ayuu dhaafila yahay. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad 10,000 oo toosa aadna gaadhsiisaan. Halka dhinaca kalena ha ilaawina qof kasta oo wax la baxay, welibana ka qayb qaatay taakulaynta ama ka farxinta caruurta agoomaha, inuu Alle subxaana wa tacaala wax ka khayr badan uu ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, waxaa lagu soo gabagabeeyey oo lagu soo falaxashay shirkii lixaad ee guddida kormeerka iyo qiimeynta qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Horey xogtooda waan idinla soo wadaagay min bilow oo ahayd markii ay ka soo degeen, xataa markii ay kasoo ambabaxayeen Muqdisho, xogtooda waan idin sii siiyey. Maantana waxaan idiin wadaa gabagabadii shirkaasi uu soo afjarmay, waana shirkii lixaad ee ka dhaca SSC Khaatumo. Shirarkii hore waxa ay ka dhici jireen dowlad goboleedada kale ee dalka, laakiinse kan maadaama ay maamul buuxa ay noqotay SSC Khaatumo, waxaa khasab noqotay in iyada markeeda iyo doorkeedana si toosa loogu qabto. Ugu dambeyn shirkaasi uu soo gabagaboobay. Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo lagu soo gabagabeeyey shirka lixaad ee guddida kormeerka iyo qiimeynta qaranka, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday caasimada SSC Khaatumo, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay oo shirkan lagu qabto SSC Khaatumo. Haddaba aynu u gudagalno. Runtii guulo fara badan oo muhiima ayaa lagu gaadhay halkaas. Qiimeynta qaranka ayaa halkaas lagu qabanayay, waxaana ka soo qayb galay dhammaan maamul goboleedada kale ee ka jira dalka, waxaana martigelisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey, si sharaf leh ayuu ku dhacay shirka, si nabadgelyo leh oo 100% ayay ku dhacday halkaas. Welibana shir keliya ma aysan ka socon halkaasi, guddidii iyo wafdigii ka yimid dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedadu waxa ay la kulmeen dhammaan xubno ah dowladda SSC Khaatumo ee ku sugan isla magaalada Laascaanood, uguna horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Dr Maxamed Shiine, golaha wasiirada, xildhibaano, xataa cuqaasha iyo garaadada waxgaradka, dhammaantood way la kulmeen. Shirar kala duwan oo muhiimana ayaa la yeesheen. Runtii halkaas tigta ayaa si toosa loogu saaray dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhan kasta waa lagaga qancay, nabadgelyo hadday tahay, soo dhoweyn, horumar, wax walba indhahooda ayay ku arkeen. Ugu dambeynse waxa ay ku laabteen caasimadii ay ka yimaadeen ee dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Natiijo kasta oo ay kala kulmeen halkan iyadoo muuqaala itus oo itaabsiiya ayay qaateen, welibana halkaas ayay hadhowto la tegi doonaan. Waa guul muhiima oo u soo hoyatay reer SSC Khaatumo.
Haddaba waxaan idin leeyahay, hay-ad kasta ama qof kasta oo idiin socda, danna idin wada, sida kuwan oo kale waa inaad u soo dhoweysaan, welibana aad ka faa'iidaysataan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xogta ugu muhiimsan aan doonayo inaan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Shacabkii Muqdisho ku noolaa ma aha kuwii magaalada daafaheeda joogay, waa kuwii gudaha ku noolaa ayaa si khasaba loo qafaalanaya. Bal inta aanan idinla wadaagin muuqaalkan la iga soo diray Xamare isoo gaadhay, aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doono.
Guddoomiyaha guddiga doorashada waxaa rabaa su-aashan inaa weydiiyo: kaarka doorashada qasab miyaa in la qaato mase ma ahan? Midda kaleenta, anigoo Baabacatooshare ah askar dharcad ah isku dayeen inay qasab igu wadaa, kaarka qasab leegu siiyo, degmana leegeeyo. Askari i yaqaana oo meesha jooga ayaa iga fujiyey. Marka anaga ma rabno sharciga dowladda inaan ka hor imaano. Dowladda ha noo caddaysa kaarka hadduu qasab yahay, hadhowta si isku dhac bulshada iyo ciidamada ugu imaanin, loona kala badbaado, dowladnimadana loogu hoggaansa.
Runtii kan waxaan filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan, waxaana lagu magacaabaa Baabacatoosh Yare. Waxa uu sheegay arrin runtii ay shacabka Soomaaliyeed ay la fajaceen, welibana ay la yaabeen. Welibana waxa uu fariin u diray guddida doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa marka koowaad ee hal su-aal ayuu weydiiyey inta dhibaatada loo geystay isaga uusan sharaxin. Waxa uu weydiiyey: kaarka doorashadu ma khasabaa mise waa qofka ikhtiyaarkii, qofkii rabana wuu qaadanaya, kii rabana wuu iska seexanaya? Su-aasha ha loo gaadhsiiyo guddida doorashooyinka ee gacan ku rimiska ah. Aynu usoo laabana haddaba dhibaatada loo geystay. Waa lay qafaashay, macnaha wuxuu yidhi si xooga ayaa niman dharcada igu kaxeeyeen, taas oo macnaheedu ay tahay in la qafaalay. Haddii aad maqli jirtay shacab inta la qafaalo meelaha ay dagaaladu ka socdaan afka lagaga goyn jiray ama la geyn jiray, maanta shacabkii reer Muqdisho waxay dhibano u yihiin qaybo ka mid a ciidamada laamaha ammaanka iyo weliba guddida doorashooyinka. Markii laga xiiran waayey, markii lasoo istaagi waayey, markii xataa kam la oran waayey, ayaa waxay bilaabeen inay dadka ay soo qafaashaan. Intaysan dadka aysan qafaalan, waxaa ka horreysay, aan idinka dabageeyo xogta, in albaabada guryaha lagu garaaco oo dadka la soo saaro, soo baxa, soo baxa, soo yaaca. Markii ay kuwaasina ay suurtogeli weyday, filinkaasina uu socon waayey, waxaa la bilaabay in laamiga iyo wadooyinka laga qafaalo. Ugu dambeyn Catooshare ayaa la qafaalay, niman dharcada ayaa kaxeeyey, goobtii ay ka socotay codaynta ama kaadhka lagu qaadanayay ayaa si khasaba lagu geeyey. Catooshare waa nin baraha bulshada caanka ah, qaybo ka mida Soomaaliduna ay wada garanayso. Isla markiiba nin askariya ayaa markiiba gartay oo yidhi: "Waa ninka sii daaya, maxoog baad ku leedihiin? Hadduu rabana wuu codaynayaa, hadduu rabana ma codaynayo." Runtii fadeexadii abid u weyneed ayaa dul hoganaysa guddida doorashooyinka ee gacan ku rimiska ah. Marka aan idin leeyahay gacan ku rimis weeye, wax kasta oo aan laysku raacsanayn ama aan loo dhammeen ama aan lagu wada heshiin waa gacan ku rimis. Shakhsi gooniya ayaa samaystay, gacantiisa ku samaystay, saaxiibadiisii garbaha ku hareereysnaa ayuu u magacaabay, guddoomiyana uga dhigay. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysa Muqdisho. Doorashadii la doonayay in kaadhka la qaato Muqdisho ayay soo dhaafi la'dahay. Maxaad u malaynaysaa gobolladii kale ee dalka? Doorasho qof iyo cod, Ilaahay ha u naxariisto. Mar haddii laysqafaalayo, xoog laysku kaxaynayo, laleeyahay ku qaada kaadhka, dee maxaa meesha yaalla? Waxaa ka cad in shacabku aysan waxaan rabin oo ay og yihiin waxaan in riwaayad iyo khiyaali iyo baraanki iyo mashaariic in lacaga lagu cunayo inay waxaan ay yihiin ayay og yihiin. Qofna khasab laguma leh, qofkii rabana uu qaadan karaa, kii rabana ma qaadan karo. Caalamka laysma khasbi karo. Doorasho khasaba haddii aad aragto, runtii doorashadaasi waa ku daysay, ka fiirsan mayso. Anigana iga qora, waxaa loo laabanayaa teendhadii. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suus kareebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.